Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xididasiibka mooshinka ra'iisul wasaare Xamse laga wado xoogeysta xilli la ogaaday ragga dabada ka riixaya mooshinkan. Haddaba Imaaraadku kaalin intee leeg ayuu ku leh in Xamse xilka laga qaado? Warbixin ayaan eegi doonaa. Sidoo kale laba faa'iide ayaaba Villa Soomaaliya ugu jirtaa leleh in Xamse xilka laga qaado. Haddaba maxay yihiin labadaasi faa'iido? Maxayse xubnaha UPD ka tirsan arrintan kaalinta ugu leeyihiin? Wararkeena kale waxaa ka mid ah guddiga doorashada waxa ay riixayaan muddo kororsi horleh oo ku saabsan doorashada golaha deegaanka. Wararku waxay sheegayaan inay soo jeediyeen in la geeyo bisha Nofembar ee 2025-ka. Sidee wax u jiraan haddaba? Soo xilligii lagu ballamay in doorashada dowlad goboleedeed la qabta ma ahayn Nofembar? Ma dhaqaale la'aan ayaa jirta? Warbixin kaloo ku saabsan iyo sidoo kale muddo kororsiga guddiga doorashada iyo ridista xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaalinta ay markaasi aba halka qorsho laga leh ayaan faahfaahin doonaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid ah in ka badan 30 urur ayaa la diiwaan geliyey, kuwaas oo la doonaya inay noqdaan xisbiye siyaasiyiina aba xisbiye rasmiya. Raggii hanka iyo himilada ka lahaa Soomaaliyan waa dibad joog. See la isku qabadsii karaa? Afartan qodob ayaan ku falaqaynayaa muuqaalkan. Daawade, ila wadaag aragtidaada qaybta faallada noogu soo qor. Waan hubaa macluumaad muhiima ayaa ku jira qaybtan oo aan faahfaahin doonaa. Soo dhowaada. Bal marka koowaad aynu eegno. Waxaa socda mooshin xooggan oo xididada loogu siibayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Weliba waa xoogeystaa laleeh. Ragga dabada ka riixaya ayaana la ogaada hadda mooshinkan oo geed fadhiga u ah oo doonaya in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Magaalada Nairobi ayaana ah fadhiga ugu weyn ee hadda mooshinkan laga abaabulayay. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo hadlay waxay sheegeen saxiixa kaliya iyo tirada in la dhammaystiro inay dhiman tahay, laakiin isku dubaridkii iyo qorshihii iyo fadhiga baarlamaanka wixii lala tegi lahaa inay diyaariyeen. Say wax u jiraan haddaba? Yaa dhaqaalaha ku bixinaya? Ileen mooshinka dhaqaalaha lagu bixiyaay. Yaa geed fadhi u ah jilib culusta mooshinkan dabada ka riixaya? Waa kuma in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre? Haddaba maxayse xubnaha Villa Soomaaliya arrintan kaalinta ugu leeyihiin? Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe waxaad la socotaan inuu tegey Kenya maalmo ka hor, inuu la kulmay dhinacyo kala duwan oo dowladda Kenya, xildhibaano mucaarad ah iyo siyaasiyiin kale isugu jira, halkaasna kulamo hoose lagu qabto ku saabsan ajandahan. Axmed Fagaare ayuu ka sheegay isagoo Kismaayo jooga in Xamse loo adeegsanayo isaga oo isku tol yihiin. Sidaan warbixinta hadda ku helnay, Axmed kaalinta ugu xooggan ayuu ku leeyahay mooshinkan. Taasi waa qodob. Puntland oo iyadu 2023-kii bilowgiisiiba ka booday tareenkii madaxweyne Xasan ayaa ah maamulka labaad oo kaalinta ugu xooggan ku leh. Xubno wakiilkaa Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu gobolka Bari ku mashquulsan ayaa jooga Nairobi, oo wasiiro, xildhibaano iyo rag kaloo dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsan isugu jira. Yaa bixinaya dhaqaalaha mooshinka lagu kala furfurayo? Sidaan warbixinta ku hayno, dhaqaalahan dalal waaweyn ayaa bixinaya oo kaalin ku leh oo doonaya bal in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda Xamse si loo khafiifiyo culayska mucaaradka markaasi lagu hayo dowladdu ay ku hayso iyo midka lagu hayo maamulada dalka. Su-aashu waxay tahay marka, dalalkan hadda sidaan xogta ku helnay Imaaraadku kama marna oo kaalin number one ayuu ku leeyahay. Dalal kaloo diris laa Soomaaliya ayaa sidoo kale ku jira oo kaalin xooggan ku leh. Maxay marka Villa Soomaaliya xubnaha ka tirsan UPD oo madaxweynaha aadka ugu dhow arrintan u doonayaan? Dhinaca kale aan ka fiirino, waxaa la leeyahay shir ka dhacay madaxtooyada oo ra'iisul wasaare uusan ka qayb gelin ayaa jiray. Shirkaas waxaa la leeyahay in xukuumadda la bixiyo oo xukuumad cusub la soo dhiso laba faa'iide ayaa laga dhex arkay. Mid waxaa la leeyahay xukuumadda la soo dhisaya in laga dhigo wadaag oo ragga ugu halista badan ee diidan qorshaha dowladda laga siiyo xukuumaddaas wasiiro. Waa qodobka koowaad oo Villa Soomaaliya ay ka dhex aragtay faa'iidada xukuumaddaasi la soo dhisayo haddii uu yahay ra'iisul wasaaraha, wasiirada iyo xubnaha kaleba in lagu soo xulo rabitaan dadka diidan dowladda oo isbeddel meeshaasi uu ka yimaado, dowladduna ay isaga khafiifiso culayska ka haysta siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamulada qaar oo la aaminsan yahay inay number one ka yihiin culayska haysta dowladda iyo diidmada arrimaha doorashooyinka, beddelka dastuurka iyo nashqadda ay u shaqaysaba ee dowladda Madaxweyne Xasan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa muddo kororsi. Sidaan warbixinta ku helnay, xilliga la joogo iyo xilliga u dhiman Madaxweyne Xasan xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba aba uu hogaaminayo, iyo sidoo kale yacni shaqooyinka hor yaalla, hal sano oo u dhiman hadda Villa Soomaaliya iyo 2 bilood oo kaliya ama 3 bilood meelahaas, waxaa la leeyahay laguma dhammay karo shaqada hortaalla dowladda. Doorasho laguma qaban karo, dib u heshiisiin laguma gaari karo, dagaal Shabaab laguma geli karo. Marka qodobkan waa qodob kaloo dhigaya in muddo kororsi la aado. Sabab saad la socotaan, haddii hadda Xamse uu baxo tusaale oo xilka laga qaado, inta ra'iisul wasaaraha kale lasoo xulayo waxay qaadan kartaa dhowr bilood. Ra'iisul wasaarahaas intuu soo magacaabayo golihiisa wasiirada waxay qaadan kartaa dhowr bilood oo kale. Golahaasi wasiirada intay xilka la wareegayaan oo shaqaday la qabsanayaan waa dhowr bilood oo kale. Almuhiim, hal sano ayaa lagu soo koobaa xil wareejinta, magacaabista, isku beddelka. Su-aashu marka waxay tahay, hal sano iyo 2 bilood ayaa hadda u dhiman Madaxweyne Xasan. Haddii xukuumaddan la rido, xukuumad kale la sameeyaan, halkaas sano ayaa lagu soo koobayaa isbeddeladeeda. Sababtoy tahay daldaloolo badan ayaa jira. Xilliga la joogo in xukuumad lasoo xulana way adag tahay. Qorshaha marka sidan igu maqaala oo warbixinta aan ku hayno, Villa Soomaaliya dan waxay ka dhex aragtay muddo kororsi 2 sano in la aado, kadibna la yidhaa doorasho qof iyo coda ayaa la qabanaya. Waana qodob dhinaca marka laga fiiriyo kale maangal noqonaya, sababtoy tahay dowladdu hadda waxay qaaday dagaalkii Al-Shabaab. Dagaalna ma la geli karaa? Doorashona ma la qaban karaa? Deegaan uu dagaal ka socdo doorasho ma laga qaban karaas? Su'aalaha taganay qayb ka tahay oo jawaabta u baahan. Haddii jawaabta lasoo koobana mayay noqonaysaa, sababtoy tahay deegaan lagu dagaalamayo doorasho laguma qaban karo. Qorshaha marka Villa Soomaaliya waa qodob noocaas ayaa leleh. Waaye, warba waraa ka weyn, warkaana kanaa ka sii weyn. Haddana guddiga doorashooyinka ee awalba dooddu ay ka taagneyd oo aan heshiiska lagu ahayn waxay hadda riixayaan muddo kororsi ku saabsan doorashada golaha deegaanka. Saad la socotaan, bisha Juun ee na soo aadan ayuu qorshuhu ahaa guddigu inay qabtaan deegaanada doorashooyinkooda ama golaha deegaanka. Sidan igu maqaala oo aan warbixinta ku helnay, guddiga doorashooyinku waxay doonayaan in doorashada golaha deegaanka la geeyo bisha Nofembar. Weliba shir ayaa dhacay arrintaasi looga hadlayo inay ku dhawaaqaan inaan Juun la qaban karin doorashada markaasi degmooyinka, laakiin bisha Nofembar la qaban doono lana qaban karo. Su-aashu marka kugu soo dhacaysa durbida ayaa ah, Nofembar waxay ahayd xilligii lagu ballamay in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada. Haddii marka doorashadii deegaanka la geeyo bisha Nofembar, goormee la gey karaa doorashada dowlad goboleedyada? Waa January 2026 ayay noqonaysaa in la geeyo doorashadii dowlad goboleedyada. Ku darso, haddii January la geeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada, midii federaalka goormee la gey karaa? Ileen mayay aheed. Muddo kororsiga marka waa isxambaarsan yahay, muddo kororsi isdul saaran oo yacni sabab aba reason loo samaynayo in dowladda muddo kororsi ay aadayso weeyaan, iyadoo weliba laleeyahay yacni farsamooyin oo kaliya weeyaan, farsamadii doorashada ayaa la wadaa iyadoo laleeyahay. Arrintaas dhinaca kale, xilligan la jooga ma ka suurowdaa Soomaaliya inuu muddo kororsi aada Madaxweyne Xasan 2 sano ah? Haddii guddigu ay ku dhawaaqaan hadda, sidan warbixinta ku xusay, laba sababood ayay ugu dhawaaqayaan guddigu. Mid waa dhaqaale la'aan. Midowga Yurub oo ugu dambeey warkii ka soo baxa waxuu ahaa wadar ogol u keena doorashada si loo taageero. Waa Midowga Yurub oo ugu dambeey hadda warkii ugu dambeey ka soo baxa ah maalin ka hor. Maraykankaa ku xigay oo ka horreeyey. Taageerayaasha kale Soomaaliyana qaybay ka yihiin guddigu. Marka sabab qodobkaasi ka mid a ayay doonayaan inay u sababeeyaan. Qodobka labaad, dagaalkii Shabaab ayaa dib loo bilaabay oo doorasho laguma dul qaban karo dhul Shabaab iyo dowladdu ku dagaalamayaan. Waa reasonka labaad ee guddiga doorashaday wadaan hadda, sida warbixinta ku helnay. Taasina waa qodob kale oo suurtagal ka dhigaya inay u sababay karaan qorshaha doorashada. Waaya, waana sababta marka ay kaalinta ugu leeyihiin yacni ee xubnaha UPD oo Madaxweyne Xasan uu og yahay in xukuumaddana la bedelo, isbeddelna la sameeyo. Arrintaas marka faa'iido ma ugu jirtaa dowladda? Wixii shala Farmaajo laga diidasa Xasan ma laga oggolaanaya? Muddo kororsigan labada sanaa Farmaajaa laga diida shalay, badbaado qaran oo dhaliya, soo lama dhihi karo waa qodob kaloo dagaal oo suurtagal ka dhigaya in mar kale laysfara saaro? Iyadoo dooddaasi ay jirto, dadkuna ay isweydiinayaan, ayaa haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Mucaarad awood leh oo sidii shalay ula dagaalami kara Farmaajo kale inaysan joogin Muqdisho. Shariifkaas dhaqdhaqaaqa hadda wada ayuu shaki ka qabaa. Haddana waxaa la leeyahay tolkiisa ayuu 10 mar ku dacweeyey oo u sheegay, haddaad iga qaba weysaan anaa iska qabanaya. Waa doodda Xasan laga soo xigtay, isagoo aaminsan habiin mudow inuu u daado karo gurigiisa. Taasina haddii ay dhacdo waa mid dagaal bilowgiisa ah. Reer Xamarku waxay dhahaan dooradada iga cesho waa dagaal bilowgiisa. Halkaasi markay joogto marka dhinaca kaleynu eegno qodobkeenna ugu dambeeya. Guddiga doorashadu, guddoomiyaha guddiga doorashadu shalay waxuu ku dhawaaqay 30 xubnood inay diiwaan geliyeen, aan idhahdo 30 urur inay diiwaan geliyeen. Su-aashu waxay tahay, ma aragtay urur macno leh oo la yaqaano ama nin la yaqaano uu wato oo xarunta guddiga doorashada jooga ee la diiwaan gelinayo? Dhinaca kaftanka markaan ka fiirino, ninka lagu magacaabo Musharax Burka ayuu ahaa ninka kale isku soo sawiray guddiga doorashada xaruntiisa. Ma jirin sawir kale aba muuqaal kale aba warbixin kale, laakiin xogtaasi waxaa bixiyey guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan. Waxa uu sheegay taniya markii guddigu ay ku dhawaaqeen, weliba TV-ga qaranka la hadlay, waxa uu sheegay taniya markii guddiga doorashada ay ku dhawaaqeen in laysi soo diiwaan geliyo inay hadda hayaan liis ay ku qoran yihiin ilaa 30 urur oo la kala shaandhay doono, tartanna geli doona, kuna kala hari doono xujooyinka, shuruudaha iyo tartanka. Su-aashu waxay tahay, yaa urur ah, yaase aan urur ahayn, yaa doorashada u tartamaya, yaa loo ogolyahay inay xisbi noqdaan? Haddii ragga la diiwaan geliyey ay yacni dhinaca kale markaan ka fiirino ay la mid yihiin musharaxa Burka, macno noocee ayay yeelan kartaa aba ayay yeelan karaan guddiga doorashada? Intaan wada ognahay, doorasho marka la gelayo ragna waa rag, saddex mansab ayaa lagu raadiyaa musharaxnimada, yacni qofku inuu yahay musharaxana. Kow waa magac, labo waa xil hoose inuu ku helo berri ka maalin, midda saddexaadna waa rag ay dhab ka tahay inay hoggaamiyaan Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, inta hadda aan ognahay ragga raba inay Soomaaliya hoggaamiyaan nin ka mid a oo isdiiwaan geliya ma jiro. Xitaa Xasanka naftirkiisa ayaan isdiiwaan gelin UPD, inkastoo iyagu ay soo dhoweeyeen, xubnihii xukunka joogana ay yihiin, guddigaanna gacansaar la leeyihiin. Doodda marka waxay tahay, haddii uusan Sheekh Shariif isdiiwaan gelin oo Xasan Cali Khayre isdiiwaan gelin oo Farmaajo isdiiwaan gelin oo Saciidna isdiiwaan gelin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isdiiwaan gelin oo Saacid uusan isdiiwaan gelin, waa inta la ogyahay hadda, berri marka la tartamayo inay isdiiwaan gelin doonaan oo baarlamaanka codaynaya hortegi doonaan. Yay yihiin ragga yacni la rabo inay xisbi loo soo saaro? Ku darso, ragga hadda isdiiwaan gelinaya waa raggii la rabay inay xisbi noqdaan. Yaa xisbiga lala rabaa inuu soo baxo, yaase lala rabin? Waa doodaha ugu waaweyn ee taagan. Adigana daawanaya, nala wadaag fikirkaada oo qaybta commentiga noogu soo qor. Say kuula muuqataa arrintaas? Ma tahay shaqo loo baahan yahay mase maahan? Nabadgelyo.